Ninkan oo lagu magacaabo Macalin Cabdulqaadir Dheere ayaa 2 toddobaad ka hor waxaa lagu xiray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Maantay ayaa la hor keenay maxkamadda si maxkamaddu ay u dhageysato kiiska ninkan oo loo haysto dhiirigelinta kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha Caalmiskeed, ciidamada maamulkaasina ay kula jiraan dagaal xoogan. Maxkamadda ayaa la filayaa maanta inay u fadhiisato kiiska ninkan ee Cabdulqaadir Dheere lagu magacaabo loo haysto, oo dhowaan ciidamada maamulkaasi ay ku xireen magaalada Garowe, islamarkaasina lagu soo eedeeyey falal liddi ku ah amniga, maadaama uu qeyb ka qaadanayay dhiirigelinta kooxdan. Sida uu sheegay taliska booliiska ee maamulka Puntland, ninkan ayaa ku eedeysan mooraalgelinta ama dhiirigelinta kooxdan, waxaana loo haystaa in kooxdan uu ku dhiirigelin jiray barihiisa bulshada, islamarkaasina ay socoto baaritaan dheeraad ah, taasi oo lagu ogaanayo ninkan shaqadii uu gacanta kula jiray iyo inay intaas dhaafsiisan tahay iyo inay jiraan wax ka badan oo ah inuu kooxdan u hayo hub ama ciidan ama sidoo kale taagab kale oo ay ku dagaalamaan. Waxaa macquul ah inuu qayb ka qaatay dilalkii ka dhacay magaalooyin badan oo kamid ah maamulka Puntland, balse baaritaanka ayaa laga dhursugayaa iyo waxaa laga soo sheego ninkan baaritaankiisa rasma marka la helo. Dhanka kale, bahda macalimiinta ee maamulka Puntland ayaa dhowaan war ay soo saareen waxay ka codsadeen maamulka Puntland iyo maxkamadda ee maamulkaasi in la helo cadaalad, islamarkaasina cadeymo buuxda la keeno sababta loo haysta ninka lagu magacaabo Macalin Cabdulqaadir Dheere iyo arrimaha lagu soo eedeeyey xaqiiqadooda inay keenaan maxkamadda maamulkaasi, balse maxkamadda iyo hay-adda baarista dembiyada ayaa ku howlan arrintan.